Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa sheegay in dalka ay soo galeen cuntooyin samaysa, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara caafimaadka bulshada. Wasiirku waxa uu si gaara u sheegay in dalka uu soo galay bariis ka samaysan caag, kaasoo horseedi kara xanuunno ay dadku qaadaan. Waxaana wasiirku uu soo jeediyey in loo baahan yahay in la xoojiyo wax soo saarka dalka gudihiisa.
Cunto la'aan baa inoo soo food saaraysa, roob yaraan baa inoo soo food saaraya. Maxaa inoo talaa? Bariiskii yaraa ee baasarcihi berigii quruxda badnaa aynu cuni jiray ma jiro. Plastic rice baa hadda la keenaya oo caloosheena kaga wada dhegi, waa ka aynu faalig miinan inagu dhacay ee wadnaha iyo beerkii laynaga wada qalayo. Haddaad dhakhtarada tagtaan waad yaabaysaan dibadda, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ama India ama Malaysia ama wherever ama Turkiga, raggaa dhimanaya waxay u dhimanayaan waa wada beerka, waa waxnaynu cunayno. Maxaa inoo diiday inaynu qabandideennii beerano?
Sidoo kale wasiirka beeraha Somaliland Cabdilqaadir Iimaan Warsame waxa uu sheegay in xukuumaddu ay qorshaysay in la joojiyo dhaqaalihii ku baxayay mashaariicda horumarineed ee dalka laga fulinayo sababo la xidhiidha dagaalka gobolka Sool, isagoo intaasi ku darayna in xitaa golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ay mushaharkooda kaga qayb qaadanayaan dagaalka gobolka Sool.
Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajadee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee waanu yari waddankeena de waad ogtihiin, weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyeyba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiiyo dekedii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn. Mashruuca Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqaa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalidu degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dowligaha siduu u dhacay. Bajetka waanu ku shaqaynaa. Bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baa baynu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay. Waxa weeyaan bajetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, oo aanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa mashaariic o dhan waa la joojiyey.
Hadalkan ayuu wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland maanta ka jeediyey kulan uu la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.